Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan oo ay weheliyaan Xildhibaan Cabdiraxmaan Gacal, gudoomiyaha degmada Raagaceele Korneel Masdile, saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin kale ayaa gaaray tuulooyinka Geefo, Jabadda Carbeed, Biimadoobe, Dhalow, Gowraar, Goldhabo iyo Imaam Gowrac oo dhammaantood hoostaga degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa u ballan qaaday in qofkii soo sheega Al-Shabaab meelaha ay ku sugan yihiin xubnahooda ka tirsan ururkaasi la siin doono abaalmarin, dhalinyaradana laga doonayo inay iska dulqaadaan dhibaatada ay Al-Shabaab ku hayaan dadka iyo deegaanka. Waa sidoo hadal ku dhigay. Raxiim Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.